Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta isla fiirin doonaa barnaamijka loo yaqaano Hamster Kombat oo Soomaalidu badi ay mataqaana aad iyo aad u isticmaalaan, ay xogo badanna ka hayaan, ama hadday noqoto social media, meelo badan ayaa looga hadlaa barnaamijkan. So marka waxaan rabaa maanta inaan bal waxyar isla fiirino barnaamijkan. Waxaa la filayaa inuu yimaado 26-ka bishan hadda aan ku jirno ee September. Ilaa haddana waxa waaye waxaa shaaciyey in ay sida iyagu soo qoreen in laga soo list gareyn doono laba exchange. Tiradu intaa way ka badan kartaa. Ilaa hadda waxaa yaala OKX iyo Bybit. So marka waxaa macquul ah oo sida la rajeynayo in Binance oo kale uu kusoo biro, laakiin badanaa Binance wuxuu yimaada xilliyada ugu dambeysa. Almuhim, barnaamijkan walletka lagu xirto waa Tonkeeper, blockchain-ka uu ku dhisan yahayna waa Ton. Almuhim, intaa waxaa dheer, barnaamijka markaa interfacekiisu sidaan u yaalaa. Marka barnaamijkan shaqooyinka dailyga laga qabto waxaa ka mid ah, sidaad ujeedaan, daily reward buu bixiyaa, aniga hadda waan qaatay. Sidoo kale daily cipher, daily combo iyo mini game oo isagana la qaato, yacni fura unbaa meel kaaga xiran, marka furahaasaa la saaraa. Sidoo kale shaqooyinka laga dhex qabto waxaa ka mid ah inaad furayaasha ama gameka aad soo ciyaarto ama botka kaa rabto aad isticmaasho, kaa rabto aad isticmaashide, inaad furayaasha sare u qaaddo. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay meesha ugu muhiimsan oo ah mine, inaad mataqaanaa mineka inaad kaararka gadato si ay kugu shaqeeyaan, profit per hour-kaaga sare ugu qaadaan, coin balance-na ay dib kugu shaqeeyaan. Qaybta mineka waxay ka kooban tahay shantan category: PR and team, market, legal iyo web3. Inta ugu badanna kaararka ugu muhiimsan waxay ku jiraan kaararka specialka, waa kaararka inta badan mataqaanaa laga faa'iideysto oo profit per hour-kaaga sare u qaadaya. Inta hadda uga gudubno barnaamijkan, sida wada ogsoon tihiin, waa wuxuu imaanaya 26-ka bisha. Mar walba waxaa mataqaanaa ku dadaashaa kow, furayaasha inaad qaadato; secondly, inaad mataqaanaa linkigaaga aad share garayso oo ay dad mataqaanaa dad u gaaro. Sidoo kale qeybahan earnta ay ku qoran tahay, rewardskan inaad qaadato mar walba aad ku dadaasho, inaad marka ugu horeeya inaad sugto in mataqaanaa aad mataqaanaa ku xiratay walletka loo yaqaano Tonka. Iyagu waxay leeyihiin, waxay halkan kusoo koobayaan points waxa loo yaqaano inaad ku dadaasho profit per hour-kaaga inaad sare u qaaddo. Sidoo kale earn task, qaybta taskiyada yararka inaad mataqaanaa aad ku dadaasho, friendskaaga linkigaaga mataqaanaa inaad dad badan ay soo raacaan, iyo qaybo loo yaqaano achievement oo ka kooban waxyaalo kala duwan sida mataqaanaa skins, mataqaanaa waxyaalo badan oo inaad kaarar level fiican ka gaarto, inaad waxyaalo badan oo achievement wax la yiraahdo, waxyaalo badan oo la isku soo dardaray iyo furahaas. Midkan u dambeeya ilaa hadda news waxa lagama hayo halka uu ku dambeyn doono, laakiin macnahaan waxay ka dhigan tahay waa Telegram subscription ama dadka tick ama verified qaata. Hadda waxaan sameyn doonaa laba qodob baa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxaa waaye sidee baan daily cipher u qaataa iyo sidee baan daily combo u qaataa. Labadaas maanta waxaan ku sameyn doonaa isla muuqaalkan. Isla socod wanaagsan. Dabcan qaybta mainka sida kaararka loo gato taas dadku way wada fahansan yihiin, laakiin dadka waxaan kula talinaya, dadka barnaamijka ku cusub, si shaqadaadu mataqaanaa hore kugu socoto, ugu yaraan 10 qof waa inaa heshaa. Haddii aad ka badin karto, ilaa 25 qof aad gaarsiin kartona waa good, laakiin 10 qof yaysan ka yaraan dadka kugu xiran adiga. Intaas waxaa dheer, waxaan sameyn doonaa, dadku aad iyo aad ugu dhiban yihiin waxa loo yaqaano daily cipherka ama daily jibar, qof siba ugu dhawaaqaa, iyo daily combogan. So marka maanta waa ugu talagalay inaan muuqaalkan idinku tuso qaybtaas anigoo qaadanaya. Soo dhawaada. Waa hagaag. Sidaad la socotaan, daily comboga iyo wax any mataqaanaa airdrop oo daily combo leh, dabcan groupka ayaan soo dhignay iyo channelka waxaan rajeynaya inaad kusoo biirtaan. Halkan waxaa ku yaala mataqaanaa daily cipherka ugu dambeeyey, wuxuu magac ahaan u qoran yahay waxa loo yaqaano register. So register waxay ka kooban tahay xarfo kala duwan. Barnaamijkan waxaa loo qoraa si guud dot iyo dash buu ka kooban yahay. So marka way kala duwan yihiin xarfuhu. Masalan R waxay ka kooban tahay saddex wax oo masalan waa dot iyo dash iyo dot, halka E-du ay tahay dot kaliya. So marka intaasaan qoraynaa. Qaabka loo qoro waxaa weeye Hamsterkiina aan dib usoo gelaynaa, Hamsterkiina aan dib usoo gelaynaa, waa dot iyo dash iyo dot, dot dash dot. Dot waa taabasho, dash waa riixis, dot kale waa taabasho. Saa ujeedaan R baa noo qorantay. Mid labaad E waxaa loo qoraa waa dot, hal mar baa taabtay, waxay qoratay. So marka xarfuhu saas u socdaan. G da hadda markaan qoraayo kale waa laba dash iyo dot. Aan haddaan kusoo laabto, waa laba dash Iyo dot. Sida saa ujeedaan, waxaa ii qorantay G-dii. Waxaan dib ugu laabanayaa I-dii. I-da maxaa waaye? Waa laba dot. I-du waa laba dot. Marka noocaasa anigu aan ku dhammaynayaa. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Markaan soo dhameeyo kadib baan isu soo laabanaynaa. Saaxiibayaal, markii aan soo geliyay halkan uu keenay, wuxuu yidhi qaado, macnaa take the price, qiimihii ama 1 million waaye qeybta daily cipherka. Marka take baan leeyahay, halka milyan baan qaadanaynaa. So marka already halkaas 1 milyan buu na siiyey, tick baana noo saarantay. Qeybta kale oo loo yaqaano daily combo waxay ka kooban tahay saddex kaar. Saddexda kaar waxaa waaye mar walba aad gadatid waxaa waaye lacag baad ku helaysaa, laakiin dadka dhowrka milyan gaaray waxaa laga yaabaa in mataqaana wax faa'iido badan aysan ugu jirin, oo laga yaabo in kaararka qaarkood minus u galayo. Masalan, 5ta milyan meesha aad ka faa'iidi leedahay, waxaa laga yaabaa in adiga 7 milyan ama 8 milyan aad ku gasho iyo ka badanba. Marka waxaan sameynaynaa maanta, waxaan soo dhignay saddexdii kaar daily comboga, ayagana groupka ayay noo dhex yaalaan ama channelka. Marka waa saddexdan kaar waaye, waxaa loo yaqaanaa Hamster Tube iyo Social Fee. Marka waa soo gelinayna ayagana Hamster Tube-ku. Hamster Tube marka waaba kana, wuxuu ku jira qaybta PR teamka. Marka waxaan sameynaya waa taabanayaa, kabacdi go ahead baan leeyahay. Okay, astaan buu ii sheegay, halka astaan buu ii muujiyo ah hal kaar waa saasaan ku helay. Kaarka labaad waxaa loo yaqaanaa Social Mefi, Social Fee inuu hormarinaya, wuxuu ku jira qaybta marketka. Waa kana, isagana 166,000 buu joogaa, waa gadanaynaa, go ahead. Okay, kaarka saddexaad ee u dambeeya waxaa la yiraahdaa waa Villa for Dif. Kan lacag badan buu joogaa koleyto, saan ogsoonahay aniga level fiican buu ii joogaa, wuxuuna ku jiraa qaybta specialka. Okay, wuxuu ka mid yahay kaararka xagga hoose mataqaanaa iigu jira. Haddii aan tagno, waan dhownahay, waa kana kaarkan waaye. Kaarkan keliya saa anigu aan u iibsado, mataqaanaa Villa, mataqaanaa Villa for the Dif teamkan saan u iibsado ama DFE, wuxuu joogaa 8 milyan. So marka macquul maahan, yacni waxa iga galaya iyo waxa aan ka helayo waa inay mataqaanaa way isku xiran yihiin, waa inaan isu fiiriyaa. So marka anigu hadda saddexdan kaar maanta ma qaadanayo. Sababta aan uga haro waxaa waaye kaarkan dartiis. Adiga marka hore haddii aad horumar badan ka samaysay barnaamijkan, muhiim maa in aad qaadato. Marka hore kaararkaad fiirinaysaa, lacagahooda isku xisaabsanaysaa, hadday u qalmaan waa iibsanaysaa, haddii kalena waa ka danaysanaysaa. So marka aniga hadda labadaas kaar waa u qabaa. Sida halkan haddaan aan daily combo ku dhufto, laba kaar waan wataa, kaarka saddex 8 milyan baa iga gelaya. So wax badanna kama faa'iidayo. Xitaa profit per hourkiisa haddaan qiimeyno, profit per hourkiisu xitaa wax saas hadda u badan maahan. Marka saaxiibayaal, almuhim, muhiimadda waxay tahay adigu inaad wax qiimeyso unbaa lagaa rabaa. Marka barnaamijka, saaxiib, aan ku dadaalno. Maalmo yaroo kooban baa mataqaanaa naga xiga, maalmaha yarkaana aan ka faa'iidaysano oo aan ku dadaalno. Aniga hadda kaarkan wax 8 milyan markuu ii qaato, waxa dib igu soo celinaya waa 1,400,000, yacni waa wax aad u hooseeya, aad u liita. So marka maba qaadanayo kan. Muhiimadda markas inta saasaa loo qaataa. Muhiimadda kale aan idinkula talinaya waxay tahay sidee baa mataqaanaa, sidee ayaa profit per hourkaaga sare loogu qaadaa? Waxaa waaye waa inaad qaadataa, aad ku dadaashaa inaad gadato kaararka loo yaqaano ama ku jira specialka, sidoo kale kaararka ku jira legalka, kaararka ku jira PR teamka waa kaararka ugu fiican. Masalan legalka haddaan aan aadno, legalka wadamada ugu hooseeya sida Philippine, Vietnam, Turkiga, Indonesia, India, wadamadaasi waa wadamada ugu fiican mataqaanaa kaararkooda la gato. Masalan aniga hadda Philippine 108 milyan buu marayaa halkaa kaar keligiis, waa hal kaar bis. Qaybtood way ka badan yihiin, qaarkood waxay marayaan aniga 300 oo milyan kaararka qaarkood baa jooga. Hadda masalan kaarkan loo yaqaano KYC wuxuu marayaa 2.6 billion, million maya, laakiin kaarkaas sababta halkaa u gaarsiiyey waxaa waaye kaarkan isaga waxaan level 25 baan ku gaaray, waa kaarka keliya aan 25 ku gaaray. Marka saaxiibayaal, yaan codka idinku dheerin, barnaamijkan sidaan u shaqeeyaa. Furayaasha qaybtan waxaa laga galaa qaybtan ku qoran tahay playground. Dabcan dhammaan furayaasha waa wada qaatay. Furayaasha waxaad kasoo heli kartaa mataqaanaa botka. Botkana isaga muuqaal baan kasoo sameeyey. Marka mar walba waa kasoo copy, markuu ku siiyo mataqaana koodhka waa soo copy garanaysaa, halkaasaad ku paste garayn, kadibna redeem baa leedahay, sidaasuu mataqaanaa kugu tiirinaya. Marka saaxiibayaal, aan ku dadaalno, Hamsterka wax sidaa u adag maahan. Waxaan hadda aan muuqaal kale ka sameyn doonaa Catizen. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.